Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saaka waxaan ku sugannahay meeshii uu ka socday dhismaha dekadda Garacad. Saad aragtaanba, shaqada maanta socota awarkii ay ku socota. Jambigii labaad baan culaabinaynaa oo waxaa la saarayaa shan khan oo shubka waaweyn oo loo yaqaano antifarka 12-ka kan. Waa la rasaynaya, waa la culaabinayaa oo culaabtii xataa mustaqbalka fuuli lahayd marka jambigaa la dhiso oo koonteynaro la isdul saarsaaray oo buuxbuuxa baa hadda lagu sii culaabinayaa, suusan mustaqbalka aysan wax degitaana iyo wax settlement aysan u dhicin. Waxaan hadda samaynayna waxaa la yidhaahdaa super loading settlement iyo degitaan. Degitaankii la rabay mustaqbalka dekadu inay degto baa hadda lasii dejinayaa. Jambiga labaad oo aragtaan hadda culaabta la saarayo, waxaa shaqadaas beer socda jambigii saddexaad oo laabkan ah, 120 mitir ah, oo hadda shubka dhigiddiisa ay ku socoto. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiis weeye. Shaqaduna si habsami leh bay noogu socotaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.